Kulan habana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Xog soo baxday ayna si toosa xilligani bannaanka u keeneen xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid a wasiirada ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegaysa inay iyaguba xilligani caddeeyeen maalmo ka hor in madaxweynaha dowladda Soomaaliya kulan ay kula qaateen magaalada Muqdisho Xamse oon ka bixin Muqdisho uu xaqiijiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xamse inuu u dirayo Laascaanood, balse aysan qorsho u ahayn inuu Xamse aqoonsado maamulka SSC iyo sidoo kale SSC inay noqoto maamul. Uuna sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya sababta Xamse ugu dirayo magaalada Laascaanood ay tahay Xamse halkaas inuu u tegayo sii deynta maxaabiista laga hayo Somaliland. Arrinta ayuuna ku sheegay siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo sidoo kale xubnaha ka midka golaha wasiirada ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo uu qaybi ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Xasan ayaana u xaqiijiyey inuusan Somaliland cidna ku bedelanayn, siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho isdejiyaan, Xamsena uusan awood u lahayn aqoonsiga SSC iyo sidoo kale SSC xilligani inuu ka dhiga maamulintaba. Arrintaa ayaana la tilmaamay inay keentay inay hurda la dhacaan xubnihii siyaasiyiinta ee muddooyinkii ugu dambeysay hardanka xooggan ugu jiray baajinta ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse, waana sababta keentay inay gebi ahaanba arrintaasi si weyn uga gaabsadaan ra-iisul wasaaraha tan iyo markii uu tegey magaalada Laascaanood. Xamsese waxaa la tilmaamay in waxyaabihii lala soo ballamay halkeedii uu ku hayay iyo sidoo kale inuusan waxba ka bedelin. Siyaasiyiinta deegaanada Somaliland ayaana xilligani magaalada Muqdisho shaaha uga cabaya inayba horey u ogaayeen Xamse inuu yahay nin xilligani maxaabiista Somaliland laga haysto sidii usoo dayn lahaa ku mashquulsan, balse uusan ahayn nin xilligani awooda inuu Somaliland xilligani dowlaana ku qaaday iyo sidoo kale SSC inuu aqoonsado una aqoonsado maamul ka mida maamulada dalka ka jira. Arrintani ayaana la tilmaamaya in Xamse laftirkiisa ay soo baxayso isagoon ka tegin magaalada Muqdisho in madaxweyne Xasan u sheegay inuu tego Laascaanood iyo sidoo kale halkaasi inuu ka raadiyo taageere beeshiisa, balse marnaba uusan ku riyon ee uusan kuna mashquulin in dowladda Soomaaliya ay aqoonsato SSC iyo sidoo kale waxyaaba la mid a. Xamse ayaana la tilmaamay wadiiqadii rasmigeeda loo jeexay inuu qaaday. Xamse inta badan loogama baran nin inta badan ka hor yimaada qorshayaasha iyo sidoo kale xitaa dhagaraha dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda sare ay samaynayaan, iyo sidoo kale inuu xitaa ay si weyn uga hor yimaada wax kasta oo isagaa si weyn markaasi fashil siyaasadeed ugu ah, beeshiisa kaga hor keenaya, kursigiisa ku dhaawacaya, matalaadiisana dhaawac xoogan ku keenaya. Waana midda maanta muuqateen madaxweyne Xasan isagoo u diray ra-iisul wasaarihii qaranka deegaanada SSC maamulka curdunka SSC sida aragti loo soo dhoweeyey in Xamse haddana ee si weyn looga daba hadlay, lana muujinayo xilligani Xamse in siyaasadda Soomaaliya xafiiskiisa uusan waxba ka goyn, fariin si kale loogu dirayo garaadada deegaanada SSC, waxgaradkooda iyo sidoo kale maamulkooda iyo shacabkooda inaysan ku hungoobin ra-iisul wasaaraha xilligani maxaabiista soo raadiyey ee aansan ahayn nin xilligani go'aana ka gaari kara masiirka bulshada deegaanada SSC ama maamul aqoonsan kara. Xamse xilligani waxaa la tilmaamaya Laascaanooda joogitaankiisa, cid kastoo kulan la qatay inay weydiinayso ra-iisul wasaare dowladdaadu ma aqoonsanaysaa maamulka SSC Khaatumo? Halkaana waxaa la tilmaamay ra-iisul wasaaruhu inuusan wax jawaab u hayn, waana midda xilligani la tilmaamay inay noqotay fashil xooggan iyo sidoo kale madaxweynuhu xitaa inuu sugi waayey bal inta ra-iisul wasaaruhu kasoo laabanayo SSC siduu doonaba ku soo baxsadeen, iyo sidoo kale in la tilmaamay dhanka kale in arrintani la tilmaamayo inay durba kulamo ka bilaabeen inay ka yeeshaan mas-uuliyiinta deegaanada SSC oo la tilmaamay inay dhanka kale haddii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay hoosta ka xariiqeen uu ku dhawaaqi doono waayo in SSC ay tahay maamul ka mid a maamulada dalka ka jira, iyaguna sidoo kale diyaaradda uu soo raaca Xamse midda ku xigta inay soo saaraan xubnaha kale ee ka socda guddiga doorashooyinka qaranka, xubnaha ka socda hay-adda aqoonsiga qaranka iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka socda dowladda Soomaaliya, dhammaantoodna laga soo raacdan doono deegaanada SSC. SSC intaasi oo keliya ma ahan jabka xilligani loo geystay, waa sidoo kale muuqanaysa Puntland oo maal, mood iyo sidoo kale dhiig iyo naf intaba u hurtay SSC xoreynteeda, maamul ahaanshaheeda, in maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen xubno ka mid ah maamulka SSC inay si weyn arrintaasi ugu qaldameen iyo sidoo kale dhaleecayn inay u jeediyeen maamulka Puntland iyo sidoo kale reer SSC inay intooda badan oo si weyn ugu kabagashteen dhaleecaynta ee maamulka Puntland, iyagoo ku tilmaamaya Puntland inay ka xun tahay arrinta la xiriirta inay iyagu aqoonsi helaan inay noqdaan maamul dhammaystiran. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale dhaleecaynta ay u jeediyeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee qaybooda kala duwan. Reer Puntland kama hadlin, si toos ayayna uga aamuseen, ciidana juug kama dhihin. Taasina waxay si toos iyadana u caddaysay inay Puntland ay si weyn uga warqabtay, markaasna ay ogsooneyd in Xamse uusan waxba soo kordhin karin iyo sidoo kale inay ka cararayeen eedda markasta uga imaan kartay bulshada reer SSC iyo sidoo kale reer SSC na u arkayeen niman iyagu xilligani si weyn markasta.
Dhibaatooyin iyo sidoo kale ee fashil xooggana kala kulmaya mas-uuliyiinta Puntland. Dhanka kale, waxaa la tilmaamay maamulka Puntland inay goordhow si toosa ugu dhawaaqeen inaysan diyaaraddii tagtay deegaanada ee SSC qaadayna ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inaysan marnaba ka degi karin deegaanada Puntland. Diyaaradda ayaana lagala laabtay laysinkii uga shaqaynaysay deegaanada Puntland. Shirkadda diyaaraddaas iskale ayaana tani la tilmaamay inay noqotay fariiday aad uga naxeen uga timid dhanka iyo sidoo kale Puntland. Sidoo kale Puntland inay diyaaraddaasi si toos ugala laabato xilligan aqoonsigeeda kama dhigna in Puntland ay diidan tahay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya tegitaankiisa Laascaanood, balse dhanka kale xubno la tilmaamay inay yihiin kuwa kasoo jeeda deegaanada Puntland, deegaanada Puntlandna dhibaatooyin kala duwan ee ka sameeyey, iyo sidoo kale ciidamo xilligan la tilmaamay inay ku wajahan yihiin deegaanada Puntland qaybo ka mid ah ayay diyaaraddaasi ka dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shirkadaasi ayaana la tilmaamay xilligan inay culeys xoogan ay kala kulmayso maamulka Puntland. Gebi ahaanba gidida diyaaradaha ay kala duwan ee deegaanada Puntlandna suurtagal ma noqon doonto shirkadaasi inay ka degaan diyaaradeeda. Taasi ayaana noqotay xilligani mid kale oo la tilmaamay inay noqotay ee tillaabo ay qaadeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Xubna xilligani Villa Soomaaliya ka agdhow iyo sidoo kale kuwa xilligani Villa Soomaaliya markasta si weyn u garab taagan ee dhaleecaynta iyo sidoo kale waxyaabaha dacayada ay ka fuliya mas-uuliyiinta Puntland ayaa iyagu sheegaya in tillaabadani ay tahay mid ay Puntland ku caddaynayso inay ka xun tahay safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale tillaabadaasi. Puntland halka arrin oo xilligani la tilmaamay inay go'aansatay waa inay deegaanadeeda difaacata. SSC na sidoo kale waxaa xilligani dul oganaya culeyse kala duwan ooga imaanaya dhinacyo kala duwan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamsena waxaa muuqata safarka Laascaanood inuu keeni doono, sida xilligan ay sheegayaan qaar badan oo ka mid ah aqoon-yaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada Soomaaliyeed, Xamse inuu soo gabagabeeyey waayihiisa siyaasadeed geyga Soomaaliya, Xamse inuu wajahayo fashil iyo sidoo kale wejigabax safarka Laascaano oo Xamse uu ku raadinayay taageer inuu ka helo beeshiisana ay noqonayso safarkii ugu weynaa ee uu ku dhumin doono ee dhammaanba taageerada intii xitaa uu ka haystay gudaha beeshiisa, iyo sidoo kale xaaladdu inay si weyn ugu adkeyn doonto. Maanta Xamse waxaa sidoo kale la tilmaamaya xilli uu sii dhammaanayo muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, dhanka kale inay dhowaan xitaa la tilmaamay xubno si weyn uga agdhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay bilaabeen in ay si weyn uga shaqeeyaan Asad Diyaano inuu noqdo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale meesha in laga saaro ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Arrinta ayaana la tilmaamay ina dhanka kale ay si weyn uga biyo diideen xubno ka agdhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo sheegay xilligani oo lagu sii siqayo dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu Asad Diyaano ku guulaysan karo gacan ku dhigidda awoodda dowladda Soomaaliya, doorashada inuu kala wareegi karo madaxweyne Xasan oo sharciyadiisu ay dhammaanayso, iyo sidoo kale culeysyo iyo fashilo siyaasadeed halkaa inuu uga iman karayna tilmaameen. Xilligani Xamsaha haddii afka gacanta loo geliya aana qarinaynin, sida iyagu ay sheegeen, ay u daysaan sii joogitaankiisa xafiiska, aysan jirin cid ay Xamse ku bedelanayaan. Maanta ra-iisul wasaarihii tegey Laascaano iyo sidoo kale halkaasi kulamada la tilmaamay inuu kula qaadanayo waxgaradka siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanada intaba ka duwana sidii uu filayay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Cid kasta ay su-aal weydiisaa Xamse ayaa la tilmaamaya inuu u leeyahay jawaabo rasmi ah, iyadoona dhanka kale deegaana ka mid ah Somaliland siyaasiyiin ku sugan oo hadlay ay sheegeen awalba inaysan cabsi badani ka qabin ra-iisul wasaare aan waxba badani ka goynin xafiiskiisa geyga Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadda guud ee dalka Somaliland. Mas-uuliyiin ka mid ayaana sheegay hadalka madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu mid uu ku saxan yahay, midna ku qaldan yahay. In madaxweyne Xasan uu yidhahdo Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya waxay ku tilmaameen inay tahay qalad, balse madaxweyne Xasan ayay sheegeen culeyse kaga yimid dowladda Maraykanka oo iyagu ay dacwo u gudbiyeen darteed inay keentay in ra-iisul wasaarihiisu dhabar jabiyo, inuu ka laabto aqoonsigii SSC ee markii hore ay tilmaameen isaga iyo sidoo kale Xamse inay si weyn ugu heshiiyeen. Isku soo duub, madaxweyne Xasan xilligani isagu rajo badan kama qabo inuu taageero ka raadsado SSC, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland intaba. Dagaalka muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay siyaasiyiinta beeshani iyo madaxweyne Xasan inay si toos ugu dhex marayeen fagaarayaasha siyaasadda ayaana xilligani ah kuwa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Madaxweyne Xasan ayaa dhanka kale la tilmaamay taageero badan oo ku dhex lahaa beesha Xamse iyo sidoo kale inuu isku dayay gaditaanka ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale inuu xafiiska sii joogana waxaa la tilmaamaya, iyaduna dhanka kale marka la fiiriyo inay u muuqato mid xilligani saqiirta. Xasan siyaasaddiisa iyo sidoo kale qorshihiisa xilligana dhammaadka ku dhow, soo laabashadiisana xilligan in rajo badan aysan ka muuqanin oo 20% aan gaarsiisnayn marka laga soo tago, waxaa muuqata inuu galaaftay ra-iisul wasaare 3 sane beeshiisa iyo sidoo kale deegaanada beeshiisa kula dagaalamayay taageero uu muujinayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, balse ay muuqato xilligan in isagii si toosa loogu qabeeyey. Xamse ayaana la tilmaamay si kasta oo siyaasiyiinta beeshiisa ay isugu dayeen inay caraabiyaan inuu qaato go'aankii uu qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Roble, xilli la tilmaamay Roble caraabin ay beeshiisa ku sameeyeen inay markasta ku tilmaamayeen min ku baadirin xafiiskiisa iyo sidoo kale xafiiskiisa inay yihiin Mid si weyn loo maamulayo iyo sidoo kale baadilaad xooggan inuu ku dhex qabo dowladda Soomaaliya. Markii dambena Rooble culeysyada kaga yimid beeshiisa darteed dhiiryada iska tuuray, furkana tuuray, wixii loogeedna sameeyey inay xilligani sheegayaan siyaasiyiin ee beesha xilligani Xamza inaan rajo laga qabinin tillaabooyinkaasi iyo sidoo kale raganimadaasi xilligan uu la soo bixi kara ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Waxaa isha lagu hayaaba waa tillaabada uu qaadi doono ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Wararkeenni horena, daawadayaal, sidaad la socoteenba, hore ayaan idinkugu sheegnay in Xamse tegitaankiisa Laascaanood aysan quseynin aqoonsi, arrintaasi oo la tilmaamay inay falcelin xoogan inaga sameeyeen. Si weyna commentiga ay wax badan inoogu soo qoreen dadka kasoo jeeda deegaanada SSC, dhalinyaro u badan, kuwaasoo sheegayay in aanu siirad xumaynayno ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu inuu sheegi doono aqoonsi. Balse maanta maxaa muuqata? Xogtii aan hore idiin siignay mid aan ahayn ma haysaan. Ra-iisul wasaaruhu sidaan idinkugu warramnay si aan ahayn ma idinkugu warramay. Sooma muuqata maanta nin maxaabiis raadinaya doorasho madaxweyne Xasan mar kale uu kusoo laabto xilligani inuu campaign u yahay, inuusan ka hadli karin xilligani kana jawaabi karin su-aalaha xilligan aad weydiinaysaan. Inta ayaanu ku samaynayna bahintiina qaybtan balaaratadiina iyo sidaad u aragtaan xilligan hadalka madaxweyne Xasan, ficlinta xilligani deegaanada SSC. Waxaan rabnaa sidii horeyba aad uga dhidhiseen oodna u diideen warbixinadii aan horey idiin sheegnay ee muhiimka ah, maanta si aad xaqiiqadeeda haysaan inaad qaybta hoose inoogu reebtaan balaaratadiina joogitaanka Xamse ee Laascaanood. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe xiisa.